Inuu aabbo oona soo aabbi soo raadiyo, maadaama muddo oo 16 sano uu iga maqan yahay. Waxaan dhihi lahaa haddoo video aan daawanayo inuu isoo raadiyo.
Waa 16 jir, waa gabar yar oo mustaqbal leh. Indhaheeda ilmada ku taaganna waa xanuunka haddii maanta ay guursan lahayd inay isleedahay yaa ku mehrinayo, yaa lagaa doonanayaa, aabbaha, adeerada iyo walaalaha cidna ma taqaanid oo noloshaada mad arag.
Aabihii oo waxa kuu nikaaxi lahaa ma joogo, ma isku dayay ma.
Waxaa taas uga sii xanuun badan qalbigeeda inay ku taagan tahay haddii aad iska guursato xitaa maanta oo intaasoo dhan aad iska dhaafto amaad guursataa walaalkaa kula dhashay, maadaama aabbaha wiilal badan u dhalay sida laguu sheegay.
Oo maxaa dhici karta macalaa walaalaha markaas jireen inay oo maxaa dhici kartano inay Taasna waa ka baqaa.
Walaalka guursato. Duruufta ugu adag waxay tahay inay la nooshahay habaryar aan waxba haysan oo iska sabool ah. Hooyadeed oo waalana baadiyaha Hiiraan ayaa lagu hayaa. Mustaqbalkeeda gabadhan wuxuu nuuri lahaa amba ifi lahaa haddii ay garab naga hesho muuqaalka aan u sheergarayno dadka Soomaaliyeedna ay caawiyaan.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, walaalka la jiraha la joogaha caawiyaha muuqaalada noo sheergaray Ilahay dartiisa dadka u jecel sharaf iyo karaamaan ku haynaa. Saaxiibada la socda barnaamijkeena ee cumrada waxaan u sheegaynaa in ka cumreynta waalidiinta dardar la geliyey, islamarkaana tiradii ugu badneed dada loo cumreeyey waalidiintooda. Haddii aad doonayso hooyo in lagaga cumreeyo waa 300 amba aabe, labadooda waa 500. Isdiiwaangelintu way socotaa. Weliba waxaan u sheegaynaa in ka faa'iidaysiga muddada qiimo dhimista ay jirto Soomaalidu ay ka faa'iidaystaan. Waxaa lagu soo diri doonaa muuqaalka laga cumreeyey ee waalidka hooyo aabe maqliya muuqaal culmaaudiinka ayaan cumreyn doono.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Haddaba kusoo biir oo ka cumray waalidka si caruurtaada berri ay wax kugu qabtaan oo ay u noqdaan caruur ducaysan, maadaama hadda adiga waalidka ka ducaysatay. Soo dhowow, aadaan uga xumahay duruufta ku haysato, waxba ha baqin, noo sheeg magacaaga oo dhammaystiran, waa sheekaysanaynaa, kadibna xogta maqnaanta aabbaha ayaan ka wada hadlaynaa, waan la heli doonaa insha Allah. Marka hore magacaaga noo sheeg.
Farxiyo Cabdiqaadir Xasan.
Farxiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Kaxda.
Degmada Kaxdaa ka timid?
Haa, degmada Kaxda waa.
Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Aabbahay aa baadigoobayaa.
Aabbaha adigu dhalay?
Haa.
Hooyadaa magaceed?
Caasho.
Hooyadaa magaceeda dhammaystiran noo sheeg.
Caasho Diiri Sibriye.
Caasho Diiriye Sabriye. Waa yahay. Aw hooyada hadda?
Baadiye jirtaa, Hiiraan.
Yaa la joogtaa adiga?
Habaryartay.
Habaryartaa kusoo korisaa nolosha?
Haa, habaryartay ay soo korisay.
Meeqa sanaa jirtaa?
16 sano.
Noloshaada aabbaha ma aragta?
Maya, anuu bilooyin jara markaas aa ugu war dambeysay. Wax ma xasuusan kari moo bilooyinaa jiraa sheeko le inuu dhumay.
Adoo bila jira aabbaha kugu dambeysay?
Haa.
Hooyada maxay ku tiri marka?
Hooyaday wax ma xasuusato, hooyaday maskaxda, macnaha maskaxda inay xanuunsan tahay waay, ay xanuunsan tahay.
Waa garta, waxay igu tiri aabbahay anigoo yar oo bila jira ayaa igu dambeysay, hooyadayna maskaxiyan u xanuunsan tahay.
Haa. Haa, maskaxiyan way xanuunsan tahay.
Koriinshahaaga ka hor noloshaada sidee usoo kortay, maadaama aad hooyadaa la joogin oo xanuunsan tahay, aabbahaana aad weligaa arkin?
Habaryartay igu soo dadaashay adii. Haa, wax kasta u baahanahay habaryartay ayaa iga caawisay.
Oo hooyadaa dhalatay?
Haa.
Aabbaha Soomaaliya kaa qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Haa.
Haye.
Shiiqaal. Shiiqaal loo bagay.
Sheekha Loobi waa lagu yiri. Hooyadaana?
Xawaadle.
Hooyada aabbaha marka ma lagu sheegay halka isku arooseen?
Haa, Soona Digfeer.
Digfer Muqdisho.
Haa.
Waayahay, marka adiga meeshaasa ku dhalatay?
Haa, meesha ku dhaaftay isbitaal Digfeer meel agaarkeed.
Guurka hooyo iyo aabe wuxuu ahaa umalaynaa qarsoodi.
Haa.
Oo guur dad badan ogaay ma ahayn.
Mhm.
Waa gartay. Intaa kadib koriinshahaagii iyo noloshaadii ma isku dayda aabbaha inaad raadiso?
Maya. Inay lacagta uma lee jirna raadiska.
Baafinta lacagta mala jirta?
Mhm.
Ma ka hadlaya baafinta ina imaato, sidaadaba aabbaha inaad isku raadiso oo aabba raadiso ma isku dayda?
Haa. Haa, waa isku daynay.
Haye.
Inaan raadin aabbe waa isku dayaday.
Maxaa ku hagaagay markaas?
Wax ii hagaagay oo saas ma jirin. Marka saas darteed inaa ka mashquul raadiskiisa dhacday.
Ah, baafintan waa ka cabsatay.
Haa.
Maxaa lagu dhahaa baafinta?
Mina ani kaamirooyinka horta mideeda kale ma hor jecleen laakiin.
Dadkan waxay ku dheheen baafinta hadaa tagto lacagaa lagaa raasa lagu dhamaa.
Haa, saasa ahayd.
Adina lacag ma awoodin. Aabbaha familkiisi, maadaama aabbaha sida lagu sheegay uu ahaa sheeqaa loo boga ah, familka aabbaha ayaa laga yaqaanaa?
Wax ma la yaqaan, laakiin inuu oo dhalay shan wiila markaas la ogaay.
Aabbaha shan wiiloo lahaa?
Haa.
Ah,
Shan wiil naagu qabay.
Naag kaluu qabay?
Haa.
Nolosha hadda ka waran, duruufta noloshiina?
Nolosheena ani horta iskoolka
Iskuulka dhigataa?
Iskoola dhigtaa foomana, alxamdulilaah. Guri maxaa deganaa oo kiri ah. Kiri waa gurigaas.
Ma guursato weli?
Maya.
Waa yar tahay.
Haa, gabar ahay be.
Ma isku day inaad guursato weli?
Mm.
Haddii lacala aa isku daydo inaad guursato, maxaa is leedahay caqabadaha ka hor imaan kara maxay yihiin?
Aabihii oo waxa kuu nikaaxi lahaa ma joogo be, ma isku dayay mo.
Ah. Waayo aabbaha mataqaanid meeluu jiro?
Mhm.
Taas marka niyadda kaaga jirta haddaa guursato in aabba lagu weydiinayo kale?
Haa.
Ah.
Oo maxaa dhici karta macalaa walaalaha oo markaas jireen in oo maxaa dhici kartano in
Walaalka guursato?
Taasna waa ka baqaa.
Ah, subxaan Allah, suuragal waaye, laakiin mar kasta taxadira lagaga baahan yahay.
Waa taxadiraa badanaa adi.
Ah, waa yahay. Hadda marka isku daygaaga nolosha waa in aabbaha hesho.
Aabahey inaa helo.
Qalbiyan ka waran, niyadaada maxay ku dhehe? Aab waa hele haddii la baaf, maxaa niyadaada ku jiro?
Haa, in la helaa horta waa laakiin inuu dhintay iyo inuu nool yahay inaa mid aa ogaanaano muhiim eh.
Mar kale aabbaha magaciisa noogu celi.
Cabduqaadir Xasan.
Naanees iyo magac family uu lahay u taqaanid? Muxuu ka shaqey jiray ma lagu sheegay aabbaha?
Markaasaa jaad ku jaadka gado oo ahay.
Aabbaha qaadool ahaa. Hooyana maxay qabanaysa markaas?
Wax ma qabanaynin.
Hooyadaa si guri joogto ahayd?
Haa, guri joogta ahayd.
Intaa kadib marka hadda aabbaha haddii uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro amba dad yaqaan ay daawanayaan, bal aabba la hadal, maxaa u sheegi lahayd?
Inuu aabbo oona soo aabbi soo raadiyo. Maadaama muddo oo 16 sano uu iga maqan yahay. Waxaan dhihi lahaa haddoo video aan daawanayo inuu isoo raadiyo.
Dadka markay ku weydiiyaan oo ay ku dhahaan aabbaha ahawe, maxaa dhahdaa?
Aabaheeya inaa iska indha tiraa laga yaabaa midaas.
Waa ismuujisaa sababtoo jawaab ma haysid.
Haa, ismaawiilis.
Ah, dhib ma lahan. Wax oo dadka kala kulantay oo dhiba amba aflagaada ah, maadaama aabbaha aysan aqoonin, ma la kulantay weli? Iskuulka markii lagu geynayay yaa damiin ka ahay?
Habaryartey.
Ah, ma lagu weydiiyo aabba aawo mase lagu dhimaa iskuulka?
Haa, magaciisa la sheegay, saasaa lagu diiwaangeliyey.
Ah, magaca aabbaha saxda ku diiwaan gashan. Waaya.
Si markaas noogula sheegay magaciisa aa u diiwaan gashanay.
Hooyadaa magaceeda markale lagu celi.
Caasho Diiriye.
Haye, Caasho Diiriye.
Sabriye.
Waana hooyada Xawaadlo ah.
Hooyada Xawaadlo, aabaha Shaqaale.
Aabahana Sheekhaal waaye. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo dareemi karto gabar yar 16 jira mustaqbal aabeed ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ku codsan lahaa inaa aabahey lii helo Markaas macala inay asxaab lahayn waa laga yaabaa in la helayo geeri iyo nolol midna lagu helo. Taas.
Telephone number halka aan kugu qor ma sheegi kartaa?
Haa.
Lambarkaaga baa lagu qoraa mise lambarka habareer?
Keeda lagu qoraa.
Lambarkaaga noo sheeg.
Anaa aqaana weye.
Furaha 5 waay.
Furaha 5.
Haye.
28 01 98.
Lambarkaasaa lagugu qoraa.
Haa.
Waa yahay. Barnaamijka baafinta adi maana daawo jiray, ma laguu sheegay, see kusoo heshay?
Waa noo sheegay, laakiin waa ogeen anina adi aad jirtad, haddana gabar guriga joogto walaashii iga caawisay ine adi ay ku taqaana ee meeshaa noo soo tilmaamtay ee shalay miyaana keento.
Ha, gabadha cunug ka xanuunsan yahay.
Haa, ayadaa si fiican ku taqaana, markaa is aragin kadib ayadaa nagu caawisay.
Marka inta maad see lagu soo dhaweeyey marka? Wax dhiba maa la kulantay?
May, wax dhib lama kulmin.
Oo, waa yahay. Waa lagu caawinaa maadaama duruuf ay ku hayso, gabar aad tahay, aabaha uu kaa maqan yahay, Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waxaan rajaynaa biidnillahi alkariim inaan maalin isku soo noqono sida maalinta imaanis inta hadiida ma saarnayno saasaad camal hadiida ay u keento adoo faraxsan aad timaado. Insha Allah aabbaha la helo.
Hay, insha Allah hadduu la idmo.
Taasaan rajaynayaa. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ay, soo dhawo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeeyo riyo rajo hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Inta aan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye, maca asalaama.